Habeeno uurlaa meesha ku foosha waa ogtahay. Maxaa la dhihi jiray, feelal habra badanaa feelal u galay oo maanta kaarka NIRAha xitaa qada aan u goonin. Maanta kaarka NIRA haddaa soo qaadato aa cunto, macnaha haaf baasta haddaa dhahday, damaanad kana ayaga haddaa dhahid, adee kuu taalaa lagu leeyahay, maqaayaddaa ku dheysaba, aniga lacagaa kaa naqanaa.
Albaabka kor aaba la iska celinaawo, nin kasta nin hebel hebel anaa wato, hebel hebel anaa wato, hebel hebel anaa wato. Booliiska war maxaa jiro, $5 ma haysataa lagu dhahaa. Albaabka koowaad waay, adoo gudaha u gelin mafaamino, gudaha u gashay $10 ma haysataa lagu leeyahay. Dowladdana waxay nugu qasbaysaa inaan kaarka NIRA qaadano. Maalin kasta waxaa leeyahay kaarka NIRA hala qaato, saa hala yeelo, macamil waxbaa noo soo dhacaya friidman.
Qalabkan waxaa dowladda ay ka, maxaan ku rahdaa, hay'ad gooniya oo u qaabilsan ayaa jirta oo ajnabi haddii ay tahayna dabcan xogtaas inaan la ilaalin doono dowladda ay haystaan rajaynaa. Dabcan Bakistan waa la dhahay, waa maqlahay warkaas, laakiin aniga hadda nin hadda xogtiisa la cabsado, nin cabsado oo target oo faraq ay ka yaalaan dunida oo micnaha waxa muhiimadda xogtan waxaa laga gadi karaa dowladda, maxaan ku rahdaa, sirdoonada dunida oo kaleeto.
Kaarka NIRAne maba la helooyabo, ma fahamino. 2 maalin oo isku daba xigta ayaa saf u taagnaa. Maalinta saddexaad ayaa gudaha galay. Gudaha markaa galana lacaal igu xujeeyey, ma fahmino. Waxaadoo yaal oo bashqadii waad tusaysaa, cid ku dhegaysanaysa ma lahan. Waxaa lagu leeyahay matuure maya leedaa mogtahay, hay sug, waa iskaa boojeenaawo ninkii jaa waa ku inkiraawo.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa dhibaato ku maraysa helitaanka kaarka NIRA ama kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA, kaasi oo markaas dowladda Soomaaliya ay adeegyada inta badanba ay ku xirtay. Shacabka ayaana sheegay in markaas helitaanka kaarka iyo sidoo kale dalbashadiisaba dhibaatooyin xooggan lagu maro, iyadoona markaas muddo badan uu kaa maqnaanayo, taasina ay markaas sheegeen in caqabad ay tahay. Sidoo kale waxay sheegeen in markaad dalbanaysid musuq maasuq iyo sidoo kale dhibaatooyin kale ee markaas kula kulmaysid. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka oo markaa arrintaas ka hadlaya.
Waa dhawa walaal, kaarka NIRA waa aqoonsi muwaadinka lagu aqoonsanayo, in la qaato aad ay u wanaagsan tahay. Maxaa yeelay madaxweynahana warkuu sheegayay taargo, qofku micnaha baabuur bilaa taargo ma socon karo, qofku waa inuu aqoonsi lahaadaa uu wato dhahayay. Marka waan soo dhoweynaa, anigii mar horaan qaatay, madaxweynahuna ka hadlin, lacag la'aan uu ahay, waqti badan igama bixin. Maalin dhamaa gabadhii, maxaan ku rahdaa, iga goynaysay, keligeena wada sheekaysanaynay. Bishii shanaad aan helay, bishii saddexaad aan oo 2025-tii aan, maxaan ku rahdaa, aan goostay. Maxaan ku rahdaa, waa kaar muhiima. Hadda waxaaba, maxaan ku rahdaa, u malaynaa in lagu xiri doono wax walba, lagu xiri doono simkaarada xataa. Hadda dowladdii dowladnimadii micnaha xoogaa buuq iyo wax ka jiraan maahane, haddii dowladnimadan ay caga dhigato kaarkaas NIRA wuxuu noqonayaa qof kasta oo simikaar oo ileen hadda lacag ma jirto, elektroniga noqotay, simikaar in laga tuuray noqotay. Qof kastoo simikaar leh waxaa lagu xiri doonaa kaar NIRA. Dadkan hadda aan la aqoonin oo unknown personka ah oo kaararka la iska samaysanaa meesha way ka baxaysaa. Qof kastoo Soomaaliya ama heli karo waxaan kula talin lahaa inuu qaato, ileen adiga shacabaa tahay, dowlad mihid. Maasuq waa jiraa dalkan Soomaaliya lahaa, dunida musuq maasuq ka jirtaa, Maraykana ay ka dhacdaa musuq maasuqa, laakiin hadda meeshaan ilaa dowladda musuq maasuq, maxaan ku rahay, hay'ad musuq maasuq la dir laga samaynayo, NIRA keliya ma ahane, meel allaala meeshii xafiis dowlad ah ee aad tagtid wax isdabamarin waa jirta, because shaqaalaha dowladda u shaqeeya ama ciidan ha ahaato mushaar ku filan ma qaataan. Marka saas la adligeed Soomaali shaxaaday dhahdaa, shaxaad wax la dhahayaa jirto, waa loo soo shaxaad tagaa ama saa dadka shaxaadaya. Marka shaxaadkiyaa marka lasii qurxiyey waaba lagu tashanayabo, qofka wuxuu sharci u leeyahay xoogaa buuq laga gelinaa musuq maasuqa. Taas waa ilaa marka laga helay hay'ad musuq maasuq la dirirayso. Musuq maasuq weligiis dalkan wuu ka jirayaa, dunidana wuu ka jiraa, si dhuumasha Kenyadan wuu ka jiraa, macnaha laaluush alla, musuq maasuq waa laaluush macnaha.
Kaarka NIRAda marka ugu horreyso aniga aan doonanayay, saaxib, 11 saac oo subax oo salaada subax markii aan dukaday aan baxay. Markii aan baxana waxaan tagay xarunta oo kaarka NIRAda laga doonto. Markii aan xarunta tegeyna, kaarka NIRAda xilligii la dhahay waaye, macnaha isheeg, waa qofka soo koostoo kale muwaadin saxa waaye. Horta muwaadin saxa waaye waa sax oo been ma ahan, laakiinse aniga markii aan tegayay 11 saac oo subaxnimo waxaan u tegey inaan macnaha kaarka NIRAda soo koosto. Markaan soo koostana macnaha aqoonsi ahaan aan macnaha isheeg nin Soomaali dhalada ah inaan caddeeyo. Laakiinse ani markii aan degayna 11 saac oo subaxnimo, marka ay 5 saac oo maalmeed ay marayso aan meesha aan joogana, waxaa igu dhacda in lay dhaho niyow $5 soo hormari ama lacag isheeg adi ilaa $10. Marka waxaa haddii aan kuu naxariisano $5 kaa qaadaynaa, laakiin si haddaad rabto isheeg in ciw lagu hormariyo oo kale amba si dhaqsi leh aan kugu adeegnana $10 dhiib, laakiin $5 haddaa dhiibtana labadoo qofood lagaasii hormarinaa. Waxaan dhahay aniga meeshaan uma imaan, ani shacab waxaan ahay isheeg oo ka tirsan nin Soomaali dhaladaan ahaan dhahay oo haddana shacaba oo Soomaaliya oo u soo doontay gaarka NIRAda in uu macnaha Soomaali inuu yahay oo caddeeyo.
Marka waxaan dhahay, ii sheeg niyo, aniga waxaasna layskuma ogeyn, dowladdana waxaas kuma ogeyn aan dhahay aniga. Marka waxaan dhahay, niyo, kaarka NIRAda aniga waxaan usoo doontay saaka ilaa haddaa taagana, waxa usoo doontay waxay tahan dhahay macnaha in aan kaarka NIRAda aan goosto, kabacdina aan ka tago. Marka lacagtuna lacagaa laysku xujeynaa. Dad waxaa jiro dan yar oo masaakiina oo lacag haysan oo subaxdii soo fadhiistay, oo haddana waxaa jira maamooyin oo aboodooyinaa ku jiro, abgooyaalaa ku jiro oo isheeg.
Aniga wallahi ra'yigeyga waxaa waaye, waxaan ogahay wax walbo meeshaan kaa galo oo yacni dowladda kaa galo inuu yacni culayskiisa leeyahay. Sidaa og tahay, xarumaha dowladda ah yacni qaab ahaan iyo soo dhoweyn ahaan way fiican tahay, laakiin xagga dhaqaalaha qof walba jaabkiisa markuu meesha tago asoo wareersan oo ka soo baxaa meesha, asoo fiyow soo galaa, asoo dabaqsan oo ka soo baxaa meesha. Waxaa ku qoran boor qurux badan oo la yidhahdo "Muwaadin, waxaan kugu adeegaynaa si qurux badan", laakiin meesha waxaa ku baxaya inta lacag ku tur, inta lacag ku tur. Waa adoo isbitaallada gasha camal, waa ka daran yihiin, sababtoo dowladda yacni ma lahan wax yacni xadidan ma laha. Mid shaaftuu kaa qaadana, mid intuu kaa qaadana, mid inta ku tur, wuu ku wareerinaa. Laakiin gudaheeda ammaankeeda iyo soo dhoweynteeda way fiican tahay. Aniga naftirkeeda dhibaato waa ka maray. Sidaa og tahay, horaan kugu sheegay, waxaan dhib laga marin meeshaa ma yaalaan ku dhahay. Wax si fudud lagu qaata ma laha kaarka NIRAha. Aniga waxa waaye waxaan u maray waddo badanaa u maray. Bangiyaa tegey, waa isdiiwaan geliyey, waxaa la ii diray baasabooraa la ii diray. Waa maxaa la dhihi jiray, baasaboor oo marka hore meel iska yaalay oo aan $20 xitaa ii goonayna lagu xijiyey inaan soo qaato oo aan iska nacaybo, sababto wax ma ii qabto, meel uu igeey ma leh. Baasaboorkiyaa muddo badan raadinayay, 2 isbuuc, 3 isbuuc raadinayay. Baasaboorkiyaa meel ka soo helay oo yacni marka hore aan ku tuuray, waa soo qaaday, waa keenay. Haddana warqadaa la ii diray, waa keenay. Haddana akoonaa la ii dhahay furo, waa furtay. Haddana lacagaa akoon la ii dhahay ma ku tuuri kartaa camal or waxaan dhahay mar hore ay ugu dambeysaan dhahay macnaha EVC lacag ku soo dhacdo. Marka iska dawareeg waa iska jiraa, waana soo dhaweynaya iska dawareega.
9 bilood ka hor xadhaystay kaarka NIRA. Weli waxaa ka xadhaystay degmada Wadajir, ma fahmino, ilaa hadda ma qaadanin. Muddo hadda laga joogo bil ka hor waxa isoo dhacay fariin, "Fadlan soo doonaa" lii dhahay. Meeshii makaa tegey qaaba u galaa waayebo, albaabka kor aaba la iska celinaayo. Nin kasta nin hebel hebel anaa wato, hebel hebel anaa wato, hebel hebel anaa wato. Booliiska, war maxaa jiro? $5 ma haysataa lagu dhahaa. Albaabka koowaad waay, adoo gudaha u galin, ma fahmino. Gudaha u gashay, $10 ma haysataa lagu leeyahay. Dowladdana waxay nugu qasbaysaa inaan kaarka NIRA qaadano. Maalin kasta waxaa leeyahay kaarka NIRA hala qaato, saa hala yeelo. Macamil waxbaa noo soo dhacaya fariidman, Hormuud fariimayna soo diraysaa oo lagu xaysiinaya kaarka NIRA. Kaarka NIRAne maba la heloyabo, ma fahmino. 2 maalin oo isku daba xigta ayaa saf u taagnaa. Maalinta saddexaad ayaa gudaha galay. Gudaha makaa galna lacaa lagu xujeeyey, ma fahmino. Waxaadoo yaal oo bashqadii waad tusaysaa, cid ku dhegaysanaysa ma lahan. Waxaa lagu leeyahay matuure maya leedaa mogtahay, hay sug, waa iskaa boojeenaawo. Ninkii jaa waa ku inkiraawo, ninkii dhan oo daay ku dhahay wax matuure ku dhahay, markaa dhahd wax ma hay, markaa dhahd waa ku inkiraa, no face ku dhegsanaa, nin kaloo oo banaanka soo wadanaa, ma fahmino. Sabab dhaadheeraa lagu jiraa, waa ku dhibaataysan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa u daran weli maamooyinka iyo dumarka u daran, ma fahmino, kuwa habeen u dhaxo oo inay kaarka NIRA helaan keliya. Kaarkaana waxaa waaye waxaa la dhahaa municipality, dowladda hoose lahaa. Waagii hore dowladdii hoose bixi jirtay, ma fahmino. Municipia lahaa, tesar municipia lahaa. Dowladdii hoose, dowladdii hore dowladda hoose bixi jirtay. Saana dadka ma loo dhibi jiray municipia testaro. Dadka qofka ma koo tago 15 daqiiq gudahooda horaa laga soo sii jiray. Hadda kaarkii waxay noo dhigeen baasaboor noo dhigeenbo.
Si kastaba ha ahaatee, horey dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in kaarka NIRA uu muhiim u yahay ee aqoonsiga qaran, qof walbana looga baahan yahay inuu qaato. Inta badan adeegyada iyo sidoo kale baasaboorka iyo leysanka iyo sidoo kale safarada gudaha dalkaba lagu xiri doono, waa sida ay hore markaa ay sheegeen. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, warbaahinta Kalsan, Muqdisho.
Mararka qaar qalliin keliya ayaa beddeli kara nolol dhan. Waxaa jira carruur ku dhalatay faruuran ama dhanxanag jeexan. Waxaa jira dad sannado badan la noolaa burooyin qoorta. Waxaa jira dad sugayay fursad aysan awoodin. Maanta riyadaas way timid. Muqdisho Specialist Hospital oo kaashanaya Islamic Help iyo Wasaaradda Caafimaadka waxay bulshada Soomaaliyeed u qabanayaan olole qalliin oo lacag la'aan ah oo ay fulinayaan dhakhaatiir Turkiya oo khibrad sare leh. Haddii adiga ama qof aad taqaan uu u baahan yahay adeegan, nala soo xiriir maanta.